Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada dowladda Itoobiya oo la ogaaday in saldhigga culus ay ka furanayaan aagga degmada Lughaya ee Somaliland, qorshe cusub iyo dhaqdhaqaaqyo ay bilowday xukuumadda Abiy Axmed, mar kale saameynta ay ku yeelan karta Somaliland iyo arrinta ka dhalatay heshiiska badda cas oo sii xoogaysanaysa. Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan xasaasiya la qaatay xubno ka tirsana dowladda Turkiga. Haddaba waxyaabaha uu kala wada hadlay oo logaadaya Turkiga oo sare u qaadaya taageerada uu siinaya Soomaaliya, wararkii ugu dambeeya ku saabsan ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada sida joogtada nugu xiran mar walba hele xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Waxaa rajadana qaybta hoose ee faallada channelkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii ayna kula bilowna, ciidanka dowladda Itoobiya ayaa saldhig cusub waxaa la ogaaday inay ka furanayaan degmada Lughayo ku taala Somaliland, islamarkaana qayb ka ah meelaha sida gaarka ay u danaynaysa Itoobiya inay saldhigyada ciidamadeeda mid ka mid ay ka samaysata, maadaama heshiis ku saabsan arrinta badda cas ay kula jirta Somaliland. Labada dhinacna muddooyinka ugu dambeeya sare u qaadeen iskaashiga ay samaysanayaan. Dhinacyadana waxay qaadanayaan go'aamadii ugu dambeeya oo ku saabsan qorshaha ay doonayaan inay ku fulinayaan heshiisyadooda iyo sidoo kale kamar dhalinta go'aanada sida wadajirka ay u gaareen. Tallaabo walboo dhinacyadan ay qaadaan ayaa waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid ku salaysan qorshaha la doonayo in si wadajira dhinacyadan ay ugu adeegaan dadaalada la bixinayo iyo sidoo kale dhammaystirkooda, maadaama tillaabo walba oo loo qaado dhankaas ay noqon karto mid lagu guulaysto, sidoo kalena wadajir ay kaga dhabaynayaan arrimaha xilligan taagan iyo sidoo kale fulintooda. Qorshaha dadaalada dhinacyadan ay bixinayaan iyo sidoo kale kamira dhalinta heshiiskan ayaana waxa ugu muhiimsan ee markaasi la doonaya in lagu guulaysto, maadaama dhamaystirka heshiisyadan ay noqon karaan kuwa si wadajira loogu guulaysto, islamarkaana Somaliland ay banaanka ku keento inay u fududaynaysa dhinacyada Itoobiya tillaabooyinka ay qaadayaan iyo sidoo kale kamira dhalinta heshiisyada dhinacyadan ay la samaysanayaan. Somaliland ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxay waday qorshaha ugu badan ee dadaalka ay ugu bixinayso sidii markaas ay kaga dhabayn lahayd in aqoonsi ay hesho, sidoo kalena meesha ay kaga saarto dadaalada socda iyo sidoo kale waxyaabaha qaarkood, maadaama ay horseedi karaan saameyn aan wanaagsanayn. Waxayna sheegtay Itoobiya inay qaadi doonto mid ka mid a heshiisyadada inay fuliso, maadaama dadaalada ugu badnaa ay waday muddooyinka ugu dambeeya. Sidoo kalena ay sheegtay inay kaga dhabaynayso tillaabooyinka la qaadaya iyo sidoo kale qorshaha ay maagan tahay inay markaasi si toosa ugu dhaqangeliso. Dadaalada ugu badan ee lagu bixinayo arrintan ayaana ah kuwa markaasi ay sheegeen inay qaadanayaan dhinacyadan, islamarkaana ay doonayaan inay ku guulaystaan. Dowladda Itoobiya oo ka mid a dhinacyada xiriirka wanaagsan oo kala dhexeeya Somaliland ayaana waxay sheegtay inay ku adkaysanaysaa fulinta go'aankeeda iyo sidoo kale kamira dhalinta heshiisyada sida wadajirka ay dhinacyadan u qaadanayaan, maadaama isbedelo dhinacyo kala duwan lala dareemaya xilligan. Sidoo kalena qorshahan uu u muuqda mid markaasi saameyn aan wanaagsaneyn dhinacyadan u horsidi kara in Itoobiya tilaabadan ay qaadato, sidoo kalena dhinacyadan ay markaasi ku adkaystaan in ciidamadooda aagga degmada Lughaya ay ku soo daabulaan. Waxaa lagu tilmaamay qorshe ay doonaysa Somaliland inay si toosa u fuliso, islamarkaana dhinacyadan ay si wadajira ugu guulaystaan dhamaystirka dadaalada la bixinayo iyo sidoo kale ku guulaysiga qorshahan ayaana mid muddooyinka ugu dambeeya socday, ayadoo markaan ay sheegeen si wada jira in dhinacyadan ay hal go'aan u wadan qaadanayaan, kaasi ay doonayaan inay kaga dhabeeyaan ujeedooyinkooda dhabta iyo sidoo kale ku guulaysiga qorshaha ay kaga miro dhalinayaan dadaalada socda iyo sidoo kale ka fogaanshaha waxyaabaha qaarkood oo abuuri kara saameyn aan wanaagsaneyn, hubanti la'aan iyo sidoo kale markaan inay u horseedo xasilooni darro. Dhinacyadan intooda ugu badan waxay sheegeen marnaba inaysan ka fakeri doonin waxyaabaha ka dhalan kara dhibaatooyin ciidamada labada dhinac Itoobiya iyo Somaliland dhex mara, balse laga fakarayo sidii qorshaha heshiiskan loo meelmarin lahaa, meeshana looga saari lahaa xilligan ciidamada Itoobiya inay ku fashilmaan qorshahooda ay gudaha Somaliland ku imaanayaan. Dhaqaaqyada socda iyo sidoo kale tillaabooyinka qorshaysan ee Itoobiya ay u qaadaysa dhanka Somaliland ayaana waxay muujinayaan saansaan ku aadan in Itoobiya ay markaan doonayso kardhabaynta iyo sidoo kale fulinta aqoonsiga Somaliland, maadaama dhinacyadan laba shuruud oo adag ay ku xiraan heshiiskan, isla markaana dowladda Itoobiya loo sheegay haddii ay doonayso inay gacanta ku dhigto qaybo ka mid a badda casiin Somaliland ay madax banaanideeda siiso, haddii kale ay ku waayi doonaan waxyaabaha ay raadinayaan. Intaasi oo dhan waxaa kaga sii xoogan xilligan cadaadiska ay wadamada kala saarayaan ee ku aadan Itoobiya arrintan inay dib kaga laabato dhaqdhaqaaqyada la bixinayo iyo sidoo kale qorshaha ku aadan arrintan ayaana waxa ugu muhiimsan ee dhinacyadan ay doonayaan si wada jira inay ugu guulaystaan ama la fuliyo dhammaystirka heshiisyadan iyo sidoo kale qaadashada go'aamada la doonayo in looga miro dhaliyo arrintan ayaana ah waxaa markaasi dhinacyadan ay kaga golleeyeen in markaasi la qaada dhiga, islamarkaana meesha ay kaga saaraan arrimaha taagan. Qorshaha dadaalada ugu muhiimsan ee lagu bixinayo arrintan ayaana ah waxa keliya lagu guulaysan karo, islamarkaana dhinacyadan ay doonayaan si wada jira inay kaga miro dhaliyaan go'aanada ay doonayaan dhinacyadan inay markaasi qaataan ayaana ah in markan lasoo dhoweeyo ciidamada Etoobiya, islamarkaana xukuumadda Abiy Axmed cadaadis lagu saaro in ciidamadooda dib ay ula baxaan ama ay qaataan go'aanka aqoonsiga Somaliland. Xilligan ay ku muujinayaan in aqoonsiga Somaliland la bixiyo ayaana waxa ugu dhow ee dhinacyadan ay si wada jira doonayaan in ay markaasi awood ahaan ugu dhisan, sarena ugu qaadaan tillaabooyinkooda. Dhammaystirka qorshaha guud iyo sidoo kale bixinta dadaaladan ayaana waxaa la sheegay inay tahay shuruudda koowaad ee lagu xiray dhinacyada dowladda Etoobiya si ay kaga dhabeeyaan arrintaasi. Si kastaba tee, labada dhinac waxaa horey kaga dhexeeya heshiisyo qoto dheer oo ku saabsan arrimaha taagan, waxaana la tusinayaa xilligan tillaabooyinka ay qaadi karaan iyo sidoo kale halka ay uga fududahay inay Badda Cas ay helaan, sidoo kalena Etoobiya saldhigyo ciidan ay ka samaysata aagga Saylac iyo Lughaye. Wagaag daawadayaal, markana haddii aan eegna, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa waxauu ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Turkiga u fadhiya eena Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen dhinacyo badan. Alberta Atakis ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya uu ka qaban doono shaqo badan, taasi oo xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga sare loogu qaadi doono. Kulankan ayaa waxaa labada mas-uul ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka walaaltinimo iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal ee Turkiga iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo markaasi danjiraha cusub ugu hambaliyeeya mas-uuliyadda loo egmaday ayaa tilmaamay in Turkiga uu yahay walaal dhab ah oo ay leedahay Soomaaliya, kaasi oo xiliyo adag ee markaasi soo garab istaagay dalka iyo sidoo kale dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, kana taageeray dhinacyo badan oo kaabaya horumarinta iyo sidoo kale sare u qaadista dhaqaalaha markaasi Soomaaliya iyo dhismaha dowladnimada. Danjira Alberta ayaa waxa uu isla dhankiisa uu sheegay inuu xoojin doono xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga, isagoo ka mahad celiyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed tillaabooyinka ay qaadayaan iyo sidoo kale qorshaha ay doonayaan dadaaladooda inay ku xoojiyaan. Safiirka dowladda Turkiga Soomaaliya ayaa bedelay Ibrahim Mete, kaasi oo isagoo horay Soomaaliya xilkaana kaga soo qabtay, islamarkaana intuu ku guda jiray shaqooyinkiisa diblomaasiyanimo ee Soomaaliya uu joogo ku guulaystay waxyaabo badan. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa leh xiriir diblomaasiyadeed oo wanaagsan, iyadoo dhowaan ay gareen heshiis dhanka difaaca, kaasi oo dhaqangal noqday ana kadib markii ay meel mariyeen golaha wasiirada Soomaaliya iyo labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Heshiiska difaaca ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa saxiixay Turkiga hogaanka ugu sarreeya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku tilmaantay mid Soomaaliya gaarsiin doona inay dhisato ciidan badeed oo ku filan difaaca baddeenna iyo sidoo kale inay yihiin kuwa garab taagan ka hortegidda waxyaabaha ku saabsan xiisadda Badda Cas ee Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexaysa. Soomaaliya ayaa Turkiga waxay ku sifaysay waddan saaxiib iyo walaal la aamini kara ah, maadaama uu yahay markaasi dhinacyada garab istaagga ugu badan u muujiyeen iyo dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay oo Soomaaliya marxalado dhinacyo kala duwanle ay ku jirtay. Guud ahaan daawadila, wararkaad kala socoteen janalkana Dalmar News waa naga inta. Muuqaalkan haddii kusoo gaara, sii share gara, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayno. Waxaa ratadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Mahadsanidin.